CK xaaskiisa wuxuu u furay naarbeen ilma adeerkiisa. Anaa idiin sheegay, CK wuxuu aaday Austria, lacag 124,000, naag Soomaaliya oo mursadaha Hawiye oo lacagta kusoo dirsan jiray Austria. Wax ma barta, ma shaqeeyo, lacag duqday ugu soo dhici jirto. Wuxuu ka tirsan marka laga reebo 124,000 oo qasnad ugu tagay. Way jabin weysay, qasnadii bay ka baxsatay, lacagtii way tagtay, hal dalaaq uu ku furay maanta.
Qisada CK iyo xaaskiisa siday isku fureen. Walaalkeena YouTuber-ka King CK dalka Australia ayuu ku nool yahay. Noloshiisa dhabta ah waa nin ka dhashay qoys aan dhaqaale buuran lahayn. Hooyadiis, Allaha u naxariistay, waxay kusoo korisay ganacsiga muufada. Asaga iyo dhalinyaro ayaa guri ku wada nool. Dalka Australia waa meel cunsuriga ku badan yahay, badanaana dadka madowga siday shaqo ku helaan way adagtahay. Kaliya waxay noloshooda ku maareeyaan lacago yar oo guno ah ay ka helaan dowladda, waana lacag aad u yar aana ka badnayn cunto. Haddii aad dhar ka gadato adiga nasiib leh, iskaba daa baashaal iyo waxaad reerka u dirto. CK markii uu xaalka ku xumaaday ayuu nolol iyo dhaqaale ka raadiyay dhanka YouTube-ka sanadkii 2017-kii si uu nolol wanaagsan tan markaasi ku sugnaa u helo. Haddana wuxuu weerar ka taagnaa lacagaha YouTube-ka uu ka helo halka ugu dhici lahaayeen, maadaama asaga uu shaqeynin uu ceyr qaato, uma suurtagelin in lacagtaasi badan koontadiisa ku dhacdo. Wuxuu helay maamo qaraabo ah ayada uu ku qortay oo lacagaha ayada ayay ugu soo dhacayeen. Asaga wuu tagaa, lacagta cash ayuu kasoo qaataa, akoonkiisa ma gashan karo lacagta oo sanduuq guriga ku yaalay ayuu ku keydsan jiray. Nasiib wanaag, walaalkeena CK YouTube-kii ayaa u kala kacay. Wuxuu ku sameeyay magac iyo lacag fara badan. Wuxuu tuuray dhashii faqriga, wuxuu macsalaamay maalmihii mugdiga iyo wax la'aanta, wuxuu soo dhaweeyay maalmihii wacnaa. Siduu jawigaas kaga jiray ayaa mar qura waxaa noloshiisa kusoo biirtay gabar Manaal la yiraahdo oo ayadana reer tabaleysan ka dhalatay. Gabadha ayadana waqtiga ayaa ku xumaaday. Australia lacag ay ka qaadatay iyo tirada reerka waa kaaf iyo kala dheeri. Meel walba ayay dhaqaale ka raadisay si ay reerkeeda faqriga ah u meereyso. Uguna dambeyn waxay gacanta ku dhigtay saaxiibkeen CK, asagana doobnimada aad ugu raagay. Shukaansi iyo sheeko kadib waxay ku heshiiyeen guur, xoogaa lacag ahna way ka daadsatay. Odayga wuxuu dareemay dhaqaale burbur iyo qofta in ay hor tahay, lacagta kaliya ayay indha ku caddahay. Waxay in badan fursad ku raadisay sidii lacagtii ula wareegi lahayd. Saaxiibkeena CK wuxuu safar ugu tagay saaxiibkiisa Alfanaan Lil Baliil. Wuxuu guriga ugu tagay dumaashideena Manaal. Markii uu saas u baxay ayaa ayadana guriga ayay meel walba ka baartay. Ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigtay sanduuqii yaraa CK uu ku keydsan jiray lacagaha. Waxay isku dayday in ay furto iyo in ay jebiso, way suurtageli weyday. Kadib ugu dambeyn sanduuqii oo dhan ayay qaadatay, sidaas ayayna ku baxday guriga reerkeeda ay ku tagtay. Saaxiibkeena CK markii uu guriga kusoo laabtay, maxaaba ii dhiibatay, naagna ma lah, lacagna ma leh ayaa ku dhacday. Walaalkeena dulmane, Allaha u bogdhaayo. Wiilasha qaarna waxaan leeyahay, gabar haddii kugu guurto ayadoo raadinaysa dhaqaalo iyo lacag ah, taasi ma ahan jeceyl ee waa kaliya waxay raadinaysaa dhaqaalo lacageed. Fadlan iska ilaaliya, ku tusaale qaata waxa ku dhacay walaalkeena CK. Xogtani waxaa noola wadaagay dad ay saaxiibo dhab yihiin saaxiibkeena CK oo ku nool dalka Australia. Darbo CK ayaa ka saaray sawiradeeda iyo muuqaaladeeda ee dumaashadeena Manaal oo CK ugu timid in ay ka gurato lacagaha aadka u fara badan. Waa murug iyo calool xumo. CK waxaan leenahay ku sawar, Allihii horey kuu siiyey ayaa haddana ku siin karo. Waxaa taa dulmane laga gardaran yahay. Fadlan waxaan si sharaf leh idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan. Waadna ku mahadsantahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
CK xaaskiisa wuxuu u furay Narbeen ilma adeerkiisa. Anaa idiin sheegay, CK wuxuu aaday Austria, lacag 124,000, naag Soomaaliya oo Mursadaha Hawiye oo lacagta kusoo dirsan jiray. Austria wax ma barta, ma shaqeeyo, lacag duqday ugu soo dhici jirto. Wuxuu ka tirsan marka laga reebo 124,000 oo qasabad ugu tagay. Way jabin weysay, qasnadii bay ka baxsatay, lacagtii way tagtay, hal dalaaq uu ku furay. Maanta markaan dhahaya Jarmalka dadka aan canaanto ceeshkii caashaqa la wadaaga, waxaa taqaanaa waa waxaan oo kale. Ishi CK dabeecad xumadiisa waxaa kasoo baxday in adeerkiis Ismaaciil Xaaji oo ku sameeyey. Waa sax, waana ka hadlaynaa. Lacag baa naga maqan Hawiye Mursada haddaan ah. Waa walaalkay, waa in adeerkay. Runta idiin sheegaa, Soomaali Maxamed ee dulmiga iyo waxa aad taqaanaa ay dadka is yaqaanaan. Maanta odayaal Mursada ama Hawiyaha gabardii ale waxaa meel doona magarowa lacagteena kasoo ceshan karnaa. Waa xaqiiqo arrintan. Haamaanimadiisa meeshaas dhigtay, ayadana waa haamaanad kale. 124,000 lagama sabri karo. Way dhacday, way dhacday. Naag xun bay ahayd oo guursaday. Waryaada qabyaalada qabiilka barta, dadka ilma qaraabaysta ayaa idin leeyahay, lacagtana laga
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday ee aabbaha dhalay ee fanaanada Nasteexo Maxamed, Nasteexo Indho, oo ku geeriyooday dalka Soomaaliya. Haddii aan anibada Horsocod Media, waxaan halkaani tacsi tiiraanyo leh ugu diraynaa fanaanada weyn ee Nasteexo Indho oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida aadka loogu jecel yahay. Fanaanadan ayaa lagu xasuustaa in ay dhigatay arooskii qarniga eenu dhacay ilaa iyo saddex dal uu ka dhacay aroos, ilaa iyo afar dal, ilaa saddex dal uu ka dhacay arooskeeda, halka Norwayna lagu qasay markaasi kadibna lagu dhigay aroos cusub. Fanaanadan ayaa rikoor aada u culus ka haysata dhanka fanaaniinta marka la jooga heerka arooska ah. Arooskeeda ayaa la sheegay qarashkii aadka u fara badnaa inuu ka baxay ayaana kamid ah fanaaniintaasi. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto aabahaada, sawir iimaan Allaha ka siiyo, anakana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Fadlan waxaa si sharafa idinka codsanaa inaad u duceysaan aabbaha dhalay ee fanaanada Nasteexo Maxamed Indho oo ku geeriyooday aabaheeda dalka Soomaaliya. Waxaana tacsi u diray fanaanada Nasteexo Indho fanaaniinta ee fanka ee iska wadaagaan uu ka mid yahay fanaanka Iskilaaji Dalmaryare iyo fanaaniin aada u fara badan oo halkaan aan kusoo koobi karin ayaa fanaanada Nasteexo Maxamed Indho u diray tacsidaasi aabaheeda ku geeriyooda dalka Soomaaliya. Haddii aan baa Horsocod Media, waxaan leenahay Allaha u naxariisto aabahada, tacsi ayaana kugu diraynaa fanaanada Nasteexo Indho. Waxaana kamid ah dadka tacsidaasi u diray fanaaniinta jisha kuwa Qoto Qoto ee musalsalka Qoto Qoto jila ayaa tacsidaasi u diray. Waxaan leenahay sidaas inoo geliyo iyo barnaamijka loo xiiso leh. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Ku mahadsan daawashada daawanaysaan barnaamijyadeena.